Imaaraadka Carabta ayaa wada in uu la baxo shaqaalihiisa iyo qalabkiisa militari ee ku sugan dekedaha iyo xarumaha ciidamada Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay burisay shabakad heshiisya oo isugu jiray dekado, difaac iyo sidoo kale amni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 12-kii Janaayo waxay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka oo ay ku jiraan iskaashiga dekedaha iyo difaaca, iyadoona sidoo kale ku eedeysay Abu Dhabi in ay ku kacday falal wiiqaya madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Saraakiisha dowladdu waxa ay sheegeen in go'aankani uu si gaar ah markaasi u beegsanayo heshiisyada la xiriira marinada istiraatiijiga ee gacanka Cadan iyo Badda Cas, kuwaasoo noqday goobo ay loolan xooggan ay ka jirto sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta iyo xifaaltanka gobolka uu sii kordhaya. Wargeyska lagu magacaabo African Confident ayaana waxa uu daabacay in xiisadani diblomaasiyadeed ay sababtay in Imaaraadku uu kala baxo shaqaalihiisa iyo sidoo kale qalabkiisa dekedaha iyo xarumaha ku yaala Somaliland, Puntland iyo sidoo kale meelo kale. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay in Imaaraadku uu gebi ahaanba uu faaruujiyey saldhiggiisa Berbera, islamarkaana soo afjaray joogitaankiisa militari ee Kismaayo, halka weli ay wadaan bixitaanka saldhigga garoonka magaalada Boosaaso. Dhanka kalena, Imaaraadka iyo shirkadaha xiriirka la leh ayaana sidoo kale tafaasiil badan ka bixin. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Abu Dhabi ayaana waxay sheegtay in howlaheeda dekedda magaalada Berbera aysan saameyn ku yeelanin khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka, taasoo muujinaysa in danaha ganacsiga laga yaabo in ay sii socdaan xitaa haddii xiriirka siyaasadeed iyo kan militari uu xumaaday. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Muqdisho uusan khuseynin heshiisyada ay iyagu ay galeen. Sidoo kalena, Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyey in ay sii wadayaan iskaashiga ay la leeyihiin hay'adaha Imaaraadka Carabta. Si kastaba haatee, Abu Dhabi ayaa waxay u muuqataa inay dhageysatay go'aanka magaalada Muqdisho. Tani waxa ay wiiqi doontaa awoodda iyo saameynta Imaaraadka ee Geeska Afrika, waxaanay adkeyn doontaa gaarsiinta hubka ee maalgashiga iyo sidii markaasi shirkadda DP World ay arrinteeda ee markaasi u xoojin lahayd dekadda kale iyadana laga leeyahay gudaha waddanka Suudaan, halkaasoo ay markaasi ay dooneyso inay sii xoojiso kooxda kale ee markaasi RSF ee iyagana markaasi dagaalamaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku tilmaamay khilaafkan mid salka ku haya madax banaanida dalka. Xiriirka wanaagsan ayaana sidoo kale horey ula lahayn Imaaraadka, laakiin nasiib darro waxay sidoo kale ay sameeyeen in ay docfaruur ay ku sameeyaan arrimaheena gudaha, ayuuna sidoo kale yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Xiisadda ayaana sii kululaatay kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025, kadib tallaabo ay markaasi ay qaaday Israa'iil, taasi oo markaasi ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxaana sidoo kale la tilmaamay xilligaasi in ay markaasi ay Abu Dhabi ay taageereysay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.